Xeer Ilaaliyaha Guud ee Dowladda Hirshabelle Garyaqaan Garaad Axmed Cadow oo la hadlay Hirshabelle TV ayaa ka warbixiyey safar ay dhowaan asaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal ay ku mareen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana ay halkaasi geeyeen xubno ka mid ah garsoorka dowladda Hirshabelle. Xeer Ilaaliyaha ayaa xusay in dadaal xoogan ay haatan ugu jiraan gaarsiinta adeega garsoorka dhammaan deegaanada ay ka kooban tahay Hirshabelle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبي محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم. أولا waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala, ثuma TV-ga Hirshabeelle oo runtii ah TV-yada maxay ahaaday aada iyo aada u wacyigelin iyo u sameeya bulshada Hirshabeelle. Runtii waa u mahad celinayaa meel kasta ay joogaan iyo sida wanaagsan ay shaqadooda ay u gudanayaan. Intaas haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa insha Allahu in aan wax yar maanta ka taataabto arrimaha garsoorka. Runtii garsoorku waa hay-adda saddexda hay-adood ee dowladnimada hay-ad ka mid ah. Shayga garsoorka la yidhaahdahina waxa waaye ummaddu haddaysan haysan cadaalad iyo garsoor dhaba aysan haysan, ummaddaas waxay noqonaysaa kan xayawaan oo kale, sida xayawaanka kaleeto ayay noqonaysaa. Sababtoo xayawaanku ma laha shuruuc kale celisa, ma laha cadaalad, ma laha qofba qofka ka wen yahay ama uu ka yaryahay ayuu iska garaaca oo iska dilaa. Marka anigoo marka intaa ka amba qaadayo, garsoorka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle bishii wuxuu shaqo galay 11aad 6deedii ee aan soo dhaafnay 2023da, wuxuu ka shaqo galay degmada Jowhar. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo aniga oo ah xeer guud, waxaan safarkii ugu horeysa aan ku bilownay in aan aadno meesha la yihahdo Xamar, Muqdisho. Waan ka sii baxnay oo waxaan kaxaynay garsoorayaashii ka shaqaynayay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Warsheekh, Cadale, Runirgood, meesha la yidhaahdo dhulkaas ayaan geynay garsoorayaashii. Meesha lagu magacaabo Burka Dirin ee ah halka gogosha ay taallo dagaaladii walaalnimo ee ka dhacay halkaas, heshiisiinteedii ayaan fariisanay. Runtii waxaan bilownay maalmihiiba inaan wacyigelin badan aan ku sameyno dadkii walaalaha ahaa ee halkaa dirirtu ay dhex martay. Waxaana ku wacyigelinay in qof kastaahiba wuxuu ka tabanayo ama cidduu wax ka tabanayo cadaaladda uu yimaado, soo dacwoodo. Inta aan joogna runtii waxaa yimid dad badan oo dacwo ah, wayna ku qanceen. Runtii si wanaagsanna way u jeclaadeen habka dacwo qaadista oo eexa la'aanta ah halkaa ka timiday. Runtiina dadkiina qubuul badan ayay ka qaateen. Saas ayayna weli haddii u socotaa, laga soo bilaabo shanta tuulo ilaa Ceelbaraf dhulkaas, ilaa Aadanyabaal, ilaa halka la yidhaahdo muxuu ahaay Warsheekh. Intaaba maxay ahaaday runtii maxay ahayd qabuul fiican ayaa haddeer ka jira. Shabeellada Dhexe, Jowhar ayaa haddana waa aragtay oo indhihiina kusoo aragteen maxay ahaaday siday u shaqaynayaan garsoorku. Inta dhimanna waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaah idmo maalmaha soo socda inaan baxno dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hiiraana ka dhiman, Hiiraanna aan geyno garsoorkii aan geyno si ummaddu ay cadaaladda ay maxay ahayd u hesho. Weliba waxaan aada iyo aad aan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ummaddaas la garab galo, tusana xaqa uu tuso garsoorayaashaas in ay ummadooda ay ku hagaan. Sidaas darteed garsoorayaasha runtii meesha ka shaqeeya ee la xushay ku soo baastay imtixaanadii ugu dambeeyey waa dad runtii aada iyo aad u wanaagsan, Waa dad wax bartay, waa dad akhlaaq leh, waa dad maxay ahaaday waxyaabaha maanka doori iyo waxyaabaha dhan ay ka reeban tahay oo aan cunin, oo ah sidii lagu yaqiinay garsoore. Marka insha Allah inta dhiman waxaan rabnaa haddii Ilahay aan dhammaystirno.
Raxmaan Guutaale, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.